Qalinku waa uu angagay, guushana waa la sheegtay, laakiin dhulka hoostiisa mashiinada nukleerka ee Iiraan weli waa guuxayaan. Dunidana waxay u riyaaqaysaa nabad gacan ku rimisa, iyadoo la aaminsan yahay in heshiiska cusub uu si dhaba u soo afjarayo mashaqadii nukleerka ee Iiraan ee soo taxnay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin xaqiiqada kama dambaysta daaha gadaashiisu way ka qaraar badan tahay dhambaalada guusha ee ay warbaahintu baahinayso. Halka Madaxweyne Trump uu caalamka ka iibinayo sheeko ah tanaasul taariikhi ah, dowladda Iiraan waxa ay muujinaysaa weji diblomaasiyadeed, waxaana miiska hoostiisa ku aasan miinooyin wakhtiyeysan, aqoon saynis oo aan la tirtiri karin, aargoosi shakhsiyadeed oo xidido qoto dheer leh, iyo barnaamij hub oo sameeyey dib u gurasho xeeladaysan uun. Tanina ma aha dhammaadka halista nukleerka ee Bariga Dhexe, waa uun xabad joojin hubaysan iyo furitaanka cutub cusub oo ka khatar badan kii hore. Maxaa dhab ahaan looga qariyey khadadka u dhexeeya heshiiska gudihiisa? Iiraan se ma tanaasushay mise dunida ayay indhasarcaadinaysaa?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Guulsheegasho laba geesooda. Heshiiska cusub ee u dhexeeya Donald Trump iyo dowladda Iiraan ayaa u muuqda mid dhinac walba uu fasiranayo sida isagu inuu guulaystay jecel yahay ama doonayaba. Trump waxa uu aaminsan yahay in heshiisku soo afjaraya dagaalkii uu isagu bilaabay subaxnimadii Sabtida ee ugu dambeysay bishii February ee sanadkan. Waxa uu sheegay in heshiisku damaanad qaaday Iiraan inaysan weligeed yeelan doonin hub nukleer ah. Dhanka kalena, Tehraan waxay bixinaysaa ballanqaad ay hore u bixisay xilligii maamulkii Trump ee Obama ee 2015kii, heshiiskaas oo Trump qudhiisu burburiyey sanadkii 2018kii, kalkii muddoxileedkiisii labaad, muddoxileedkiisii koowaad uu gabagabada sii ahaa. Jawaabta tooska ee su-aashaha Iiraan miyay ka tanaasushay hubka nukleerka ahi waxay noqonaysaa maya. Iiraan kama tanaasulin aqoonteeda, awoodda iyo ujeedooyinkeedii mustaqbalka fog, balse waxay tanaasulku meel gaar inay ka samaysay ka muuqanaysaa qayb ka mid ah qalabka iyo waxsoosaarkeedii la taaban karay, ayadoo inta badan go'aanada waaweyn dib loo dhigay nooca loo gaarayo. Xogta iyo tirooyinka dhabta ah ee heshiiska ka dhex muuqda. Si aynu u fahanno baaxadda barnaamijka Iiraan iyo tanaasulka la sameeyey, waa inaynu dib ugu laabanaa tirooyinka rasmiga ee ku xusan heshiiska kama dambaysta ee la saxeexay. 440 kiilo waa xaddiga uraniumta ee ay Iiraan samaysay, bacrimisay ama tayaysay 60% heer dhan, taas oo u dhow heerka loo isticmaalo samaynta hubka nukleerka ee dhammaystiran. Heshiisku wuxuu dhigaya in Iiraan ay wareejiso kalabar 220 kg xaddigan, halka barta kalena la qiyaasi doono si loo yareeyo tayadeeda oo dhinacyadu ay ka wada xaanjoon doonaan. Wax ka yar 4% waa heerka tayeynta uraniumta ee la ogol yahay in loo isticmaalo dana madaniya sida tamarta korontada ama nabadda. Madaxweyne Trumpna ma uusan caddayn in heshiiska cusub uu Iiraan ku xadidayo 100% iyo in kale. 60 maalmood waa muddada loo qabtay in labada dhinac ay dib u fadhiistaan si ay uga xaajoodaan qodobada faahfaahinta ee heshiiska kadib saxiixa afgaradka hordhaca ah. 10 ilaa 20 sano waa isdiidmada xilliga hakadka ee dhinacyada hortaalla. Trump wuxuu rabaa in Iiraan ay joojiso tayeynta uraniumka muddo 20 sano ah, laakiin Iiraan waxay doonaysaa inaysan waqtigu ka badan 10 sano. Trump waxa uu si maldahan u sheegay inuu ku qanci karo 15 sano haddii Iiraan ay gebi ahaanba faraha kala baxdo oo joojiso tayeynta maadooyinka uraniumta ama la bacrimiyey. Iiraan miyay tanaasushay? Marka dhab loo qiimeeyo, Iiraan maysan tirtirin barnaamijkeeda nukleerka, balse waxa ay yeelaysaa xeelad dib u gurasho xeeladaysan, waana habka sababaha muujinaya inaysan tanaasulin oo dhammaystiran. Aqoonta sayniska lama tirtiri karo, waxaana si cad u muuqanaya in aqoonta Iiraan ay u leedahay wareegga samaynta nukleerka aan la baabiin karin. Mashiinada waa la burburin karaa, laakiin maskaxdii hindisay waa mid jirta oo weli taagan. Taariikhda xarumaha sirta ee Iiraan waa baab kale oo gaara, waxayna caan ku tahay inay dhisto warshado iyo xarumo nukleer oo sira, kuwaasoo laga qariya kormeerayaasha caalamiga ah. Sidaa darteed, xitaa haddii xarumaha muuqda la xiro, ma jirto damaanad qaad buuxda oo siinaysa reer galbeedka inaysan jirin kuwo kale oo dhulka hoostooda ku yaala oo barnaamijka uu kasii shaqaynayo. Hadafka qaran ee isdifaacidda dowladda Iiraan inta badan waxay u badan tahay wadaadda xag jira, waxaana suuragala inay aaminsan tahay in dariiqa keliya ay uga badbaadi karaan weeraro kale oo kaga yimaada Maraykanka ama Israa'iil ay tahay iyagoo si qarsoodiya u samaysa hub nukleera si ay u helaan awood is hor istaag oo dhammaystiran oo ay isku difaaci karaan, laakiin ay hadda nidaamkooda bacriminta maadooyinka uraniumka ka dhigaan mid sirriya. Maxaa qarsoon qodobada aan weli la xallin? Heshiiska hordhaca waxau dusha sare ku ekaan karaa guul marka laga soo eego, laakiin waxaa jira miinooyin badan.
Oo qarsoon oo heshiiska dhexdiisa ku aasan, kuwaasoo isugu jira kuwo farsamo iyo kuwo siyaasadeed oo si ula kaca loo geliyey. Masiirka mashiinadu lama garanayo. Waxaa laga yeelaya qalabka casriga ee xawaaraha ka sarreeya codka ku wareegaya marka laga hadlayo ee loo isticmaalayo tayeynta uraniumka, miyaa la burburinayaa? Meel miyaa lagu xirayaa? Jawaab cad weli heshiisku kama bixinayo. Yaa fulinaya kormeerka sida loogu milayo uraniumta tayeysanna hoos loogu dhigayo? Cidda samaynaysa nooca kormeerka, hay'adaha caalamiga ee la raacayo, waa waxaan lagu heshiin oo aan goobta ka muuqan. Cunaqabataynta dhaqaale iyo hantida xayiranna, Iiraan waxay si cad u sheegtay in wadahadalka 60-ka maalmooda ay shuruuduhu ku xidhan yihiin ay ka mid tahay in Maraykanku uu fuliyo ballanqaadkiisa, oo ay ku jirto in la qaado cunaqabataynta, la joojiyo go'doominta dekedaha, lana fasaxo hantida Iiraan ee xayirnayd 15-kii sano ee lasoo dhaafay, hubka gantaalaha iyo kooxaha wakiilada. Heshiisku wuxuu muuqdaa mid ku kooban barnaamijka nukleerka oo keliya, laakiin Iiraan waxay caddaynaysaa inay sii wadanaysa dhisidda gantaaladeeda ridada dheer ee ballistic missileska iyo taageerada ay siiso kooxaha xulafada la ee kala ah Xisbullah oo Lubnaana, Xamaas oo Falastiina iyo Xuutiyiinta oo Yeman, laguna daray kooxaha ku kala sugan Siiriya ilaa iyo Ciraaqa. Sidoo kale Iiraan weli waxay awood u leedahay inay xirto marinka Hormuz wakhtigii iyadu ay doonto, waana kaar ay ku gorgortamayso oo miiska u saaran, waraaqahana aan si dhammaystiran loogu qorin. Kalsooni darro iyo cudur taariikhiya. Arrinta ugu weyn ee qarsoon kana dhignaanaysa heshiiskan mid daciifa oo aan meelmar noqon karin waa xaaladda nafsiga iyo cuqdada weyn ee u dhexaysa labada dhinac ee kalsooni darrida ah, sida uu sheegay Nat Watson, agaasimaha mashruuca istaraatiijiyadda Iiraan ee Atlantic Council. Hogaamiyihii hore ee dalkaasi Iiraan ayaa si cad u qabay aragtidaas. Hogaamiyaha talada la wareegay oo wiilkiisii ahna suuragal maaha inuu si dhaba u aamino Maraykanka, waxaana jira laba sababood oo waaweyn. Waana burburintii heshiiskii 2018-kii. Trump wuxuu horey uga baxay heshiis caalamiya oo Iiraan ay saxiixdeen 2015-kii. Tani waxay hogaamiyaha Iiraan siinaysaa in ereyga Maraykanku uusan lahayn damaanad qaad rasmi ah, dhaawaca shakhsiyadeed iyo mid qoys oo jirtana. Xaaqada aadka u qadhaadh ee ku xusan qoraalku waxay tahay in Maraykanka iyo Israel ay dileen aabbihii, hooyadii, xaaskiis iyo wiilkii weliba uu isagu dhalay, Mustafa Cali Khamenei. Nabaradaas shakhsiyadeed iyo kuwa qaranba waxay meesha ka saarayaan suurtagalnimada in la gaaro heshiis istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran. Sidaas darteed Iiraan waxay doonaysaa heshiis ganacsi oo aad u yar, kaas oo macnihiisu yahay transactional deal si fudud la isku dhaafsanayo oo aan baaxad weynayn, si ay u yarayso cadaadiska, laakiin ujeedka dhabta ee aargudashada iyo isdifaacu marnaba isma bedelayo. Aragtida khabiirada, heshiis ma jira ayay leeyihiin. Diblomaasiyiinta xirfadda leh ee hore uga soo shaqeeyey arrimaha farsamada wadahadalladu waxay aaminsan yihiin in wax hadda la saxiixayo aysan ahayn heshiis rasmi ah. Daniel B. Shapiro, safiirka hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Israel, waxa uu xusay in dhab ahaantii uusan jirin wax heshiisa oo dhaafsan in laga wada xaajoodo kaydka uraniumta iyo in hakad ku meel gaara la geliyo tayeynta, wuxuuna ka digay in Iiraan ay tahay xirfadla ku takhasusay jiitanka wadahadallada si ay tanaasul isdabajoog ah ay u hesho muddadaas una gaarto hadafka kama dambaysta. Robert Malley, agaasimihii hore ee gorgortankii 2015-kii Maraykanka ku matelay, wuxuu ku raacay aragtida safiirkii hore ee Israel ee Maraykanka, wuxuuna sheegay in qodobada uga adag sida masiirka barnaamijka nukleerka, kaydka hubka iyo qaadista cunaqabataynta dib loo dhigay. Dibudhigista qodobadana waxay ka dhignaanaysaa xalintoodu mid aad u adag sidii ay ahayd ka hor intuu uusan dagaalkuba qarxin. Kala qaybsanaanta gudaha Iiraan waa halis kale. Heshiisku waxa uu kashifay kala qaybsanaan qoto dheer oo ka dhex jirta bulshada dalka Iiraan. Shacabka caadiga ahi ee Iiraan, sida ay ka mid yihiin Roshanak iyo Sara, waxay muujinayaan inuu yahay heshiiskani mid iyaga u jiidaya naxariis, nafis iyo weliba sidoo kale nabad buuxda oo hirgasha. Dagaalku wuxuu keenay dhimashada kumanaan qof iyo burbur dhaqaale oo baaxad leh, iyadoo aan wax guula la gaarin. Dadku way ka daaleen dagaal joogtaa, waxay si fudud u rabaan nabad iyo in cunaqabataynta laga qaado. Kooxaha xagjirkaa, siyaasiyiinta iyo wadaadada mayalka adag ee Qum ka yimid taladana la wareegay 1979-ka Iiraan waxay heshiiska u arkayaan isdhiibitaan dhammaystiran. Dibadbaxyo laga dhigay Tehraan iyo magaalooyinka kalena waxaa lagu qaylinaya "Ha dhaco Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda" iyo "Dhimasha ha ku timaada cid kasta oo tanaasul samaysa." Xagjiradana waxay aaminsan yihiin in burburinta Israa'il yaanaan marnaba lala heshin Maraykanku ay tahay hadaf kama dambaysa oo laga weecanayo haddii la qaato hogaamiyaashii talada laga tuuraya. Kooxaha mucaaradka ee qurba joogta ahi waxay aaminsanaayeen in dagaalku uu ridi doono nidaamka Islaamiga ah sida Behnam Amani, laakiin heshiisku waxay u arkaan khiyaano weyn oo dhankooda lagu sameeyey. Trumpna waxay ku eedeynayaan inuu dhiiggii shacabka Iiraan ku bedeshay danihiisa gaarka iyo kuwa qoyskiisa. Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha talada Iiraan haya, wuxuu isku dayayaa inuu xakameeyo kala qaybsanaanta gudaha, wuxuuna ku andacoonayaa in go'aan kasta lagala tashaday hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, dadkana loo baahan yahay in isdejiyaan.
Ciidanka Ilaalada Kacaanku, sidaan hore u sheegnay, ma ogola heshiiska. Ugu dambayntii, Iiraan kama tanaasulin hubka nukleerka. Waxay si fudud u beddeshay shaxda ciyaarta. Heshiiska maanta la saxeexay ee safgaradka waa mid doonayo in lagu baajiyo dagaalka tooska, indhahana looga weeciyo dhibaatada dhaqaale ee xilligan dunida haysata. Waxaa qarsoon ayaa aada uga weyn waxa la shaaciyey. Masiirka mashiinada wax sifeeya, qaabka kormeerka, xaddiga cunaqabataynta la qaadayo iyo ujeedooyinka fog ee argudashada hogaamiyaha sare ee qoyskiisa la dilayba. Iiraan waxa ay dib uga guratay tallaabo yar, balse waxay haysaa awooddii, aqoontii sayniska iyo ujeedooyinkii xag jirka ahaa ee hagi lahaa mustaqbalkeeda military iyo midkeeda nukleerka. Sababahaas awgood, heshiisku uma muuqdo mid si rasmi usoo afjaraya halista nukleerka ee dalka Iiraan, balse waa xabad joojin hubaysan iyo buug furan oo qaybtiisa dambe la qori doono mustaqbal aan fogeyna.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.